Suuratu lfalaq waa madaniya, culimada qaarkoodna waa maki bay yidhaahdeen, laakiin sida raajixa waa madaniya. Aayaadkeedu waa 5, kelimaadkeedu waa 23, xuruufteedu waa 97. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq. Qul waxaa tidhaa Nebi Muxamedow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaqi, waa beriga rabbigiisa ayaan magan gelayaa. Waaga baryaya Rabbiga iska leh ee isagu waagaa kala dilaacinaya ee maalinta ka soo dhex bixinaya, rabbigaasaan magan gelayaa dheh. Min shari maa, shay sharkii ayaan Allaha ka magan gelayaa, kaasoo khalaqa uu abuuray, huwa isagu. Yacnii Alla wixii uu abuuray, makhluuqaadkiisa uu abuuray sharkoodaan ka magan gelayaa. Wa min shari ghaasiqin, habeenka sharkiisaan ka magan gelayaa, idaa waqaba, goorta uu madoobaado. Ama wa min shari ghaasiqin, dayaxa sharkiisaan ka magan gelayaa, idaa waqaba, goorta uu madoobaado ama uu dhaco. Wa min shari naffaathaati, kuwa tufista badan sharkoodaan ka magan gelayaa, fil cuqadi, ee guntimaha dhexdooda wax ku tufa. Wa min shari xaasidin, mid waxasda sharkii ayaan ka magan gelayaa, idaa goorta xasada uu waxasto, huwa kaa xaasidka ah. Suuraddan iyo suuradda ka dambaysa ee suuratu nnaas waxaa nabiga lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam kolkii la sixray rasuulka, oo ninkii yahuudiga ahaa ee Labiid ibnu Acsam alyahuudi min bani Zurayq markuu nebiga sixray. Waayo nimanka yahuudeed ee cadaawadda iyo colaadda badan, calayhim lacaa'inullah, nebiga way sixreen, waanay sumeeyeen, dilkiisana way damceen, intaba Ilaah baa ka difaacay. Marka ninkan yahuudiga ee Labiid ibnu Acsam ayaa nebiga sixray, sixirkiina saamayn buu ku yeeshay oo nooc yacni wuu raadeeyo, dee caafimaadkiisii raad buu ku yeeshay. Kadib malakul Jibriil baa ku soo degoo labadan suuradood u wada, suuradaha qulaacuudiyadaanu ku tufay, markaasaana sixirkii ka zuulay, kaannamaa nushida min ciqaal, sidii iyadoo xadhig ama dabar laga furoo kale ayaa uu ka zuulay sixirkay ku sameeyeen. Marka labadan qulaacuudo ee qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas waa suuradaha ugu fadliga badan suwarka Qur'aanka. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxau yihi: famaa tacawada bimilihimaa mutacawidun. Labadaas suuradood wax la mid ah yacnii ma magan galo oo iskuma tufo mid waxa weeyaan ee wax magan galo oo isku tufaa iyagoo kale ma magan galo. Macnaha wax la magan galo oo laysku tufo oo ruqyo iyo cashar laga dhigto waxa ugu mudani waa labadaas suuradood ee qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Waana labadii nebiga lagu dabiibay sala allahu calayhi wasalam kolkii sixirkaa lagu sameeyey. Suuradda bilowgeeda nebiga waxaa la amray inuu Ilaahay magan galo. Min shari maa khalaq waa caam, makhluuqaadka oo dhan sharkooda inuu ka magan galaa la amray. Haddana gaar waxaa loo xusay makhluuqaadkii qaar ka mid ah, iyadoo hadda caamkaa ay soo gelayaan baa kuwan gaar loo xusay. Had iyo jeerna shay caamka afraaddiisa wax ka mid ah haddii gaar loo soo sooco, dee dan gaaraa laga leeyahy oo wax gaaruu wataa. Markaa Jalaaludiin Almaxalli waxa uu odhanayaa: wadikru halaathati ashaamili laha maa khalaqa bacdah lishiddati shariha. Wuxuu yihi saddexdan arrimood ee la sheegay ee haddana maa khalaqa ay koobsanayso, ilan way koobsanaysaa, waa soo hoosgelayaane, waxa iyagoo caamkaa soo hoosgalay haddana gaar loogu soo soocay waa lishiddati shariha, shar badnaanteeda oo aad baa shuruurteeda u badan tahay. Oo waxaa la yidhaha alleylu akhfaa lilweyl, habeenkuu isagaa u qarin og hoog iyo halaag iyo dhib oo dhan. Oo wax alla wixii daalin ah, dad iyo duunyaba, hadday bahal hoose tahay iyo haddii bani aadam soconaya tahayba, wixii wax dhibaa habeenkiibuu dhaqaaqa u socdaa, maalinta cad wuu gabbanayaa.
Marka wa min shari ghaasiqin idaa waqab, kol hadduu shar iyo dhib oo dhan hoy u yahay, dee habeenka sharkiisii baa laga magan galay wixii dhexdiisa dhacaya dhiba. Sidoo kale sixirka waa waxyaabaha ugu dhibaatada badan aadamaha. Wa min shari nafaahaati fi lcuqad. Dumarka waxaa loo cabiray iyadoo saaxir oo dhammi uu soo gelayo wakhtigaa wax wax sixray ugu badnaayeen, ilan annafaahaat waa haweenkii wax sixrayey ee guntimaha wax ku tufayey, raggiina waa soo gelayaa, iyagase waxaa loo xusay xilligaa ayay ugu badnaayeen, laakiin waa saaxir oo dhan. Sidoo kale xasadka waa dhibaatooyinka ugu badanee dee aadamaha ku dhaca, dhexdoodana ka dhaca, inay nicmada isu quuri waayaan ama ay isu ogolaan waayaan. Waayo xasadka waxaa la yidhaah waa tamanii zawaali nicmati alghayr sawaa'an xasalat lak aw lam taxsul. Ruuxu inuu tamaniyo nicmo Ilaahay addoon u siiyey, noocay doonto ha noqoto, diin iyo duunyabe, nicmadaasi inay ka zuushoy ka baaba'do, ama isagu kolkaa ha helo ama yuu heli. Xasadku waa kaa. Laakiin haddaad tamanido nicmadaasoo kale iyadoo qofkaa aana doonay inay ka zuusho, laakiin aad kamato uun oo aad tamanido uun, Ilaahw taasoo kale isii, iyada khibtaa la ydhaha, kamasho ee xasad ma aha, dhibna ma leh. Inkastoo kamashadu ku habboon tahay diinta oonay duunyadaba ku habboonayn, oo adduunya wax laysku kamto oo laysku majeerto way ka liidataaye, diin baa qaali ah oo wax laysku majeerto oo la kanto oo la tamaniyo mudan.